Soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Okay, soo dhawaada insha Allah, meel kastaad joogtaan soo dhawaada insha Allah, meel kastood joogtaan soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah, meel kastaad joogtaan. Welcome, welcome. Soo dhawaada insha Allah, meel kastood joogtaan, asxaabta qaaliga ah. Share, share, share xerta shiikha meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Xerta shiikha waa idin soo dhawaynayaa. Xaaladdu caawa waa barnaamijyo aad u badan, barnaamijyo aad u badan. Soo dhawaada. Aabte, live baan ku jira abte, hadhow maku soo wacaa? Okay, don't worry, live baan ku jira, ku soo wacaya. Okay. Soo dhawaada insha Allah. Barnaamijyadu maanta waa xasaasi, waa barnaamijyo xasaasiya, waa saddex. Waxaa laga hadlayaa dhowr qodob. Dhowrka qodob ee laga hadlayo ayaan idiin kala sharaxayaa insha Allah. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaad igula sii sugasaan heestii dulmiga. Dulmigu wax fiican ma aha. Dulmideedow, dulmi doorow. Haye. Sida haye isku noqon. Soo daaya.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay.
Haye.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Haye, waana kan.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay.
Haye.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Haye.
Dulmi doono dulmi.
Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhariga Caashaqa raadiya please. Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhariga Caashaqa raadiya. Barnaamijkan waxaa ku jirta ururka la yidhaahdo Midnimo Qaran oo ku magac dheer Midnimo Qabiil, Midnimo Qurun. Markaa raadiya labadaas nin. Haye. Haye. Haye.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi.
Haye.
Digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Mid baa iwaalaya, wuxuu leeyahay cod ma jiro. Ma runtiisa mise waa beentiis? Soo wuxuu dhahay cod ma jiro. Maxamed Colaad Iimaan, iisoo qora, dadkan ku kalsoonahay. Cod ma maqlasaan? Haa, iisoo qora. Haa, iisoo qora haddaad i maqlasaan. Saraakiisha sare ku jirta ee Warsame, codka ma maqlasaan? Haa, iisoo qora.
Haa, soo qora. Ma idin hayo. Okay, eedda waa jiraa. Okay, thank you so much. Eeddaa iisoo qortay kadaab yaa Colaad, kadaab yaa kadaab. Okay, siidaa heesta inta la soo galayo.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Sii daaya.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Haye.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Haye.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Sii daa.
Qoola dowlada, qoola darajale, waxay doonta fali.
Haye.
Kadigtoono dab hulaaqay noqotee.
Haye.
Qoola dowlada, qoola darajale, waxay doonta fali.
Idin aawade.
Kadigtoono dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
In adeertay ina Kablalax, Kablalax ina Darwiish, I love you too. Inaadeer waa kuga faanaa, noolow, guulayso.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Haye.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Heesta shiikha xasaasi.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Walaalkii Cabdiqaadir Macalin Xuseen baa soo galay. Sii daa barnaamijka, aad baan kuu jeclahay, noolow. Sarkaal naga maqan oo safar ku maqan, soo sii daa.
Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono.
Haye.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduusiyo ruuxa doono.
Maal dadweyne iyo xaq la duusiya ruuxa doonow, maal dadeed ruuxa doonow, ruuxa baad rabow, ruuxa qabyaalad wadow, sii daa bahasha.
Ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne.
Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhariga Caashaqa iisoo qabta. Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhariga Caashaqa soo qabta. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu dulmiyay gobolka Ohio oo baad laga rabo, Midnimo Qaran oo ku magac dheer Midnimo Qurun oo qabiil dartiis ku fuquuqay uguna hanjabay Cabdisalaan Gentleman, ood ogtihiin inuu yahay oday Soomaaliyeed, uu yahay nin ka soo jeeda beelaha Waqooyi, oo isaga oo Somalilandna aad aragteen siduu midnimada Soomaaliya u raadiyo. Soolobidaar oo bilaabay kadib markii Facebooka Caliyare soo celin kari waayey inuu baraha bulshada ku waabsado dadka oo uu sawiradooda soo geliyo. Maxaa kaloo ku xiga? Midnimada beesha Ogaadeen waa muqadas. Midnimada beesha Ogaadeen waa muqadas. Ninka kala qaybinaya ama qofka siyaasi Ogaadeen caaya, siyaasi kale Ogaadeen ammaanayana, waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynanaa. Soo dhawaada, wixii dhiig lahu kaca, wixii dhiig lahu kaca. Soo dhawaada, barnaamijka maanta waa xasaasi. Sheekhu waa kacsan yahay, runtana laga gaban maayo.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Haye, sii daaya.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Haye.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme.
Haye.
Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Haye.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doona isku noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne. Dulmi diido dulmi doona isku noqon. Hadda taa iyo tii u dirtaan reer
Iga daaya dee wicitaanka intaan ku jira baasha. Waa idinse ha igu kala goynina baasha. Okay, weli weeyaan, weli haddaan bilaabayaa. Please, anaa ku soo wacaya adoo iga raalliya. Cabdiraxmaan, anaa ku soo wacay. Cabdiraxmaan, anaa ku soo wacaya, please. Waa ku soo wacaya, anaa ku soo wacaya, iga qabo. Okay, live baan ku jiraa baan ku dhahay, waa kuu sheegay, anaa ku soo wacayaan ku yidhi. Ifaham walaalkayga qaaliga ah. Okay, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna maanta ee Xerta Shiikha oo fadhigeedu yahay gobolka Minnesota? Xerta Shiikhu waa xerta cadaaladda. Xerta Shiikhu qof kasta oo Soomaaliyeed waa u doodaysaa, wixii jirana waa sheegaysaa, wixii edab daranna waa qabanaysaa. Qabiil annagu ma lihin, annagu cid walba waa ku jirnaa. Awal waxaanu u doodi jirnay oonu ku ekayn businesska dadka kule gobolka Minnesota, siyaasiyiinta, culimada, businesska, qofka wax ka sheega inaanu daafacno. Laakiin hadda xertii waa badatay, xertii waa ballaaratay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo sharaf ku dhex communityga, oo shaqaysanaya, oo business lehna, oo la dulmiyo, waxaanu doonaynaa inuu nala soo xidhiiro, la soo xidhiiro Xerta Shiikha. My phone number 612-987-0074, 612-806-8949. Waa labadaas lambar, kuwa kale laydinma sheegayo. Okay, insha Allah, barnaamijkeenu maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta waa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan ururka loo yaqaano Midnimo Qaran oo ceebtii adduunka dhex fadhiya, laakiin aan anigu bixiye midnimo qabiil, midnimo qurun, dad isku tegay oo qashina. Okay, waa maxay ceebta ururkaasi dhex fadhiyo? Soomaaliyey, haddaynu Soomaali nahay, xaqiiqada layska indhatiri maayo. Waxaynu nahay waqooyi iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur. Daarood badidiisu wuxuu raacsan yahay koonfur, qayb ka midana waxay raacsan tahay waqooyi. Waxa weeyaan saami qaybsiga Soomaaliyeed waxa uu ku dhisnaa Soomaaliya markii xornimada ay heshay. Soomaaliya markii xornimada heshay, iyadoo ay wadaan dadka reer waqooyi oo ay calankii sidaan, ayay baabuurro ina tareeyaa ku soo qaadeen iyo ziisooyo oo ay keeneen Soomaaliya, iyagoo raadinaya walaalahooda Soomaaliya. Waxaa dhacay dulmi, waa la dulmiyey reer waqooyi. Wax walba koonfur baa qaadatay. Waddankii waa burburay, dagaal baa dhacay, waa la kala go'ay. Waxaa la yidhi dowlad baa la dhisay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, waxbaan idin tusayaa in weli Soomaaliya isdulmaso oo midnimo qurun iyo qashaabir uu ku jiro ayaan idin tusaya. Wax midnimo la yidhaahdo iyo wax Soomaali la yidhahdo ma jirto. War urur yar oo la yidhaahdo Midnimo Qaran, Midnimo Qaran ayaa waxaa ku jira nin Isaaq ah oo la yidhahdo Cabdisalaam Gentleman, ood wada garanaysaan Soomaaliyeed, oo ah muwaadin Soomaaliyeed, oo isagoo Isaaqa aad arkayseen inuu ka soo horjeeday. Waad ogtihiin shacbiga Isaaq say uga go'an tahay Jamhuuriyadda Somaliland, say uga soo horjeeday waad arkayseen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, see Soomaaliya aynu wax ku qaybsananaa? See ayaynu saami ku qaybsananaa? War madaxweynihii koonfur baa qaadatay, waa Daarood. Ra-iisul wasaarihii koonfur baa qaadatay, waa Hawiye. Ra-iisul baarlamaanka koonfur baa qaadatay, waa Raxan Weyn. What? See wax ku qaybsananaa? Ii sheega. Intaasoo dhan ka soo tag, intiioo la daayay, laydiin samray oo laydiin aamusay, ood leediin waxaanu raadinaynaa midnimo Soomaaliyeed aanu raadinaynaa. Yaa urur yar oo la yidhaahdo Midnimo Qaran ayaa waxaa ku jira nin beesha Isaaqa, Cabdisalaam Gentleman baa ku jira. Nin Soomaaliyeedoo garanan ma jiro. Shalay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aan aad uga gubtay in inta uu nin shafka garaacdo uu yidhaahdo anoo kaa laadheeraysan ayaa kaa saaray ururka. Come on, come on yaa Soomaaliyeed, come on yaa Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka ku jira ururka Midnimo Qaran la baxay dib u noqda, dib u fiiriya, Facebookyadooda taga, laabtay qabiil u wada garaacanaya. Ma qaran iyo qabiil baa meel wada gala? Waryaara, waryaara Soomaaliya, ma qaran iyo qabiil, magac qaran iyo magac qabiil ma wada galaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Cabdisalaan Gentleman, Cabdisalaan Gentleman oo aad wada garanaysaan ayaa nin intuu shalay garaacday laabta u saas yiri, aniga oo qabiiliya laandheera ah Ayaa kaa baacsaday Midnimo Qaranoo kaa saaray. Haye, ayaa kaa saaray. Anoo qabiiliyaa kaa saaray. See markaa ku heshiin karnaa? See wax lagu qaybsan karaa? See wax lagu qaybsan karaa? See midnimo Soomaaliyeed layskugu imaan karaa? War urur yar oo social media ka hadla oo ninka ugu xalaalsan ee ugu xalaalsan ee ugu gabsan ee ugu muwaadisan ee ugu qalbiga xaadhan ee ugu soomaalinimada fiican waa Cabdisalaan Gentleman. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, in aynu qabiil weli aynu dabada hayno, inay koonfuri dulmigii laysku dilay ee Soomaali waqooyi iyo koonfur u kala tageen dabada. War anigu nin Daaroodaan ahay, nin waxaan ahay Kabla lahaa, nin Hartiyaan ahay, nin Dhulbahantaan ahay, nin reer waqooyiyaan ahay. Marka wax la qaybsanayo, anigu kuma qaybsanayo magac Daaroodnimo, kumana qaybsan. Waan ku dulmanahay magac Daaroodnimo. Wax walba kuwii aan Hartiga la ahaa ayaa meel walba soo taaganoo qaaqda haya. Annagu waxaan wax ku qaadanan oon ku qaybsan lahayn magac reer waqooyi. Okay, see Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, innaga oo madaxweynihii baa qaadateen, waxaa ka dhigteen Daarood. War ra-iisul wasaarihii baa qaateen, waxaa ka dhigteen Hawiye. Ra-iisul baarlamaankii baa qaateen, waxaa ka dhigteen Raxweyn. War wixii oo dhan baa liqdeen. War see midnimo qaran iyo aan u raadinanaa in dalku midoobaan? War ninkii kali ahaayee beesha Isaaq ee aa aragtay karbaashku ku hayay Somaliland ee ku jira midnimo qaran ayaad, Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta aad soo fadhiisateen laabta loo garaacdo layidhi anaa ka saaray oo laa dheer ah. War maalin walba waxaa aragteen ururka Midnimo Qaran la yidhi ee gobolka Minnesota jooga dadka ku jira inay qabiil la soo fadhiistaan. War waxaan hayaa rikoodhinadooda kulli halkaasi ku wada jiraan. War waxaasaa lacag la siinaya. Shame on you, reer koonfuro. Xishooda. Wallaahi maanta inaan idinkala qaadayo Hawiye iyo Daarood, maanta ma idinkala qaadayo. Xishooda, shame on you baan idin leeyahay. Dib iskugu noqda. Cabdisalaan Gentleman ma gayo, dadka Soomaaliyeedna kama gayo in laabta loo garaacdo, in la yidhaahdo anoo qabiilaya kaa saaray, anoo Daarooda kaa saaray. Waryaara, ururka Midnimo Qaran ee gobolka Minnesota jooga dadkiisu, xishooda, xishooda, xishooda. Dowladda Farmaajo iyo dowladda Khayre waxaan u sheegayaa, runtaan u sheegayaa, laba ninoo mas-uuliyiinaad tihiin, xishooda oo dadka Soomaaliyeed cadaalad ku dhaqa, oo dadka Soomaaliyeed cadaalad ku wada, oo dadka social mediaha ka qayliya eed lacagta siinaysaan joojiya. Waryaara, Farmaajoye Khayre, Farmaajoye Khayre, maanta idinkaa dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka ah, idinkaa dalka iyo madaxweyne ra-iisul wasaare ka ah. Joojiya, sumcaddiina way dhimatay. Soo celiya waryaara, soo celiya, soo celiya. Runtaan idiin sheegaya, soo celiya sumcaddiinnii. Farmaajo, Soomaali oo dhan baa ku istaagtay, Soomaali oo dhan baa ku jeclay, still waanu ku jecel lahay. Maantaan kuu sheegaya, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Hanaan haykal dowladnimo iyo hanaan dowladnimo waad soo celiseen. Ma idin diidan, ma idin mucaaradano, laakiin soo celiya, soo celiya sharaftiinnii, soo celiya sharaftiinnii, soo celiya. Waxaan idin leeyahay soo celiya. Waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed waa kala tafaraaruqeen. War waxaa sumcadda idinka dilay qaaqle xun. War waxaa sumcadda idinka dishay islaam waalan oo depression ku dhacay oo gobolka Minnesota joogta. Waxaa sumcadda idinka dishay oo idin baabi'isay nin waalan oo laabta garaacanayo oo mental oo wax u dhiman yihiin oo awlaaddiisa korsan kari waaye. Waryaara Soomaaliyeed, inta Soomaali damiirkeedu nool yahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Cabdisalaan Gentleman istaahilin in nin laabta u garaacdo, in habari laabta u garaacato, inaan Boodhari istaahilin. Waryaara dhegaysta, waryaara, Cabdisalaan Gentleman iyo ninka Boodhari la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi islaamnimadu waa taga baxa inaan ninna intuu ila soo hadlay maanta waxaas uu sheegay. Laakiin waxaan shalay aad uga gubtay in nin laabtu saas u garaacdo uu yidhaahdo anaa kaa saaray. Anaa kaa saaray. Soomaaliyay, Farmaajo iyo Khayre dib iskugu noqda. Madaxweynehayagii baad Farmaajo tahay, Khayrow ra-iisul wasaarahayagii baa tahay. Dib iskugu noqda, joojiya. Sumcadiinni way dhacday, kor u soo qaada, kor u soo qaada. Joojiya dadka ka qayliya social mediaha ee qabiilka idinku dila, dadka ku baraya. Maanta dhiiggaygu aad buu kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay. Cabdisalaan Gentleman kama gayo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxa weeyaan Cabdisalaan Gentleman waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin aad aragteen, waa muwaadin aad aragteen.
Ninka la yidhaahdo Ilyaas Burco khamri dhacay buu cabay baan u malaynayaa. Markaa meeshan wuu ka cararayaa isagu. Okay, Cabdisalaan Gentleman, magayo, magayo in laabta loo garaacdo. Soomaaliyay, magayo, joojiya, joojiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, waa in aad wax ka bedashaan systemka aad ku socotaan. Dadkii dalkii idinkaa madaxweyne wa ummadda Soomaaliyeed isku dhaweeye, soo dhaweeya. Qaaqlayaashan laabta garaacanaya, qabiil iyo qaran meel ma wada maraan. War haddaad midnimo qaran sheeganaysa, qabiil yaana kaa maqlin. Hebel baan ahay, laandheeraan ahay, anaa ku eryado kanaan ahay, anoo heer heer hebela. Qabiilka waa lagu faanaayo, qabiilku mar buu fiican yahay. Se aniga markaa calan buluga igu soo qaadanaysa? Aisha, tell me, tell me, see igu soo qaadanaysa aniga calan buluga? Joojiya arrintaas. Ururka Midnimo Qaran, Midnimo Qurun ee gobolka Minnesota, isbeddel baa laydinka baahan yahay. Isbeddelka waa laydin saxayaa. War aniga iyo shaksi kale ayaa isdilay, laba nin qof baa isdilay. Waxaad u bedesheen sheekadii qabiil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wax soo weeraray, mucaarad baa keenay. Maxaa aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga gala mucaarad? Maxaa iga khuseeya aniga? Qof baa cay qofkan doon. That's simple like that. Waana dhammaatay. Ilaahay xafido Hana Abukar baa sheekada soo afjartay. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin yaan loo bedelin sheekadii qabiil. Habar Gidir, Hawiye yaa wax soo duulay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa. Maxaa idin keenay? Arrintaa hala joojiyo. May Ilyaas Burco waa saaray. Ilyaas Burco khamriga dhacay buu aad u cabbaa, marka isagu waa baloogan yahay, nin ixtiraam leh maaha. Waa la tuuray, waa la tuuray. Okay, taas waxaan kaga baxayaa ta Midnimo Qaran. Okay, iyo Midnimo Quran. Isbeddel baa laydinka baahan yahay, isbeddel ayaa laydinka baahan yahay. Okay, waxaan gelayaa arrin aad aad uga nixi doontaan, arrin aad aad uga yaabi doontaan, arrin aad fajici doontaan. Soomaali Maxamedey, haddaanu xerta shiikha nahay, waxa weeyaan in aan qof kasta oo Soomaaliyeed oo businessa ama siyaasiya ama culima oo gobolka Minnesota jooga aanu sharaftiisa difaacno. Laakiin maanta waan ballaadhanay, waxaanan u gudubnay isteedada kale. Waxaa nala soo xidhiirtay oon baraha bulshada ku aragnay oo iyadoo ooyesa nala soo xidhiirtay hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata oo gobolka Ohio tagay oo lagu fadeexadaynayo baraha bulshada oo lagu caynayo. Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Okay, baaritaan dheer ayaanu gallay haddaanu saraakiisha sirdoonka xerta shiikha nahay. Hooyadii waa nala soo xidhiidhay, waana waraysanay. Markay nala soo xidhiirtay, waxa ay noo sheegtay, waxay na siisay information nagu filan in laga rabay lacag baada, lacag baada in laga rabay hooyadaas Soomaaliyeed. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan doonayaa in aan soo qabto, in aan soo qabto, in aan soo qabto. Okay, oo iyadu wixii dhacay ay sheegto. Okay, inta aanan soo qabanin hooyadaas Soomaaliyeed, okay, inta aanan soo qabanin, waxaan rabaa inaan idintus dhegaysiiyo cod ka mid ah loogu goodinayay markii hore oo la leeyahay xaq waxaan u leeyahay inaan difaaco qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa dulmi in la dulmiyo hooyo Soomaaliyeed oo ganacsataa, waa xaaraam. Dad baa waxay odhanaya, maxaa arrimaha dumarka looga hadlaya? No, waa laga hadlaya. Waxaa looga hadlayaa waxa weeyaan dulmigu ma fiicna. Cyber bullying weeye, waa blackmail. Qofka aad tidhaahdo lacag isii, haddii kale social median kugu caynaya, ama lacag qofkaas sii, haddii kale social median kugu caynaya, waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam. Okay, maxaa dhacay haddaba? Okay, waxbaan idin tusayaa Soomaaliyeed, waxbaan idin tusayaa, idina dhegaysiinaya. Okay, isuga, ha iga tagina, ha bixina, ha bixina, ha bixina. Insha Allah, Allah idin barakeeyo. Weligiin baad xerta shiikha u samri jirteen. Samra inta lasoo saarayo caddaymaha. Xertu mar walba waxay jecel yihiin inay keenaan caddaymaha. Okay, hooyadaas Soomaaliyeed ayaan doonayaa horta inaan soo qabto marka hore. Okay, waxaan kaa codsanayaa, waxa aan furayaa, waxaan doonayaa inaad isoo codsatid hooyada Soomaaliyeed ee lagu dulmiyey gobolka Minnesota, gobolka Ohio.
Inaad isoo codsatid ayaan doonayaa, kaa codsanayaa. Soo dalbo, soo dalbo. Khadka waan furay, khadka waan furay, soo dalbo please, soo dalbo hooyada Soomaaliyeed. Okay, ma hayo. Isaga waxaan doonayaa inaan bartan ka waco isaga hooyadaa Soomaaliyeed ee lagu samaynayo blackmailka. Wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha, waana xaaraam, waana xaaraan maqdaca in la isbaado, wax wanaagsan maaha. Insha Allah bidnillahi kariim waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa. Okay, Messengerka ayaan rabaa inaan ka waco. Asalaamu calaykum. Waa ku maya, waa kugu furay. Waxaan rabaa Messengerkan ka wada hadlanaa. Please, ma ii furan kartaa kaamarada? Okay, kaamaradaada furo, dadku say ku arkaan insha Allah. Okay, shacabka Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Magacaaga oo saddexan?
Felis Shariifa la yidhaha walaalo.
Xaggee degan tahay?
Wacwaca la yaqaanaa.
Xaggee degan tahay?
Ee Columbus, Ohio.
Okay, waxaad tahay business woman, waxaana tahay marwe la qabo, soo maaha?
Sax, haa.
Waxaan baraha bulshada ku aragnay inuu ku soo gaaray blackmail, in lagaa rabo lacag baada oo lacag xooga lagaa rabo, adigoo lagu aflagaadaynaya. Maasijyo caddayna aan dadka tusi doonana waan soo dhigayaa. See wax u dhaceen? Bal xaaladda nooga sheeke.
Walaalo.
Codkaagana kor u qaad adigoo mahadsan.
February 4th. Okay, meel mall aan joogaay.
Okay.
February 4th ayaa waxaa la ii soo diray message, mii fahanteen?
Hay, goormaa lagu soo diray?
Facebook. February 1-geedaa la ii soo diray.
Okay.
Marka waxaa la iiga soo diray Facebookayga. Waxaa ii soo dirtay gabar Fartuun Xuseen la dhaho, Farta Cabdiye dadku yaqaanaan. Waxay igu dhahday, "Walaalay, waxaan kaa rabnaa inaad lacag donation aa bixisid."
Donationka ayaa la siinayaa?
Markaasaa donation waxay igu tiri, MMS donationkeeda maxaa isaga dhigatiraysaa ayay igu dhahday.
Haye.
Marka messagekii waa aqriyay, waa kasii socday.
Haye.
Markaasaa dhowr beri kadib haddana markay kasoo ritaatin bish 8-deeda miyaa ma aqaan, haddana message ay iisoo dirtay.
Haye.
Waxay igu dhahday, alaabtaan, waxay dhahday, videogan aan kaa haynaa oo dad adiga enemy kugu ahaa noo soo diray, donationka inaa bixisidna naaya waa iska dhigatay, waxay way ka shaqaynaysaa MMS, ogow.
Haye.
Marka videoga marka kaaga sheekeynaa siduu ku imaaday.
Haye.
Video waxaa liigu soo dejiyey nin ajaanabi oo Afrikaan ayaa geeskayga lagu soo dejiyey.
Haye. Haye.
Anigana video waxaa lagala baxay Snapchatkayga lagala baxay.
Haye.
Markii Snapchatkayga lagala baxay, waxaa lagu soo dejiyey ninkii Afrikaanka iyo anigii, laba video baa laga soo dhigay. Markaasay waxay dhahday maamada, "Waryaa, ninka maqan yahay," ay tiri intay soo gelisay, maxaa la dhahaa, Facebookeeda.
Haye.
Ninkana nin soo waa nin ajaanabi.
Codku wuu kaa googo'ayaa walaala, internetka hagaaji. Okay.
Ayaa hadda maqashaa walaalo?
Haa.
Ninkana marka waa nin ajaanabi eh, ma aha nin Soomaali ah.
Haye.
Soomaa?
Haye.
Ninka oo video laisku soo dejiyay ee leedahay, "Waryaa, nin Soomaali ka maqan yahay, naag ninkeeda ka maqan yahay ma jiraa?" camal.
Haye.
Sidaasay leedahay. Maamada ani aqoon iskuma lihin, dumarland aan ku jiri jiray, gabdho waa ka maqli jiray oo dhahayaan, "Walaalay, waxaa noola soo diray messageyo baryahan dhan noola soo dirayay dhan Facebook." Gabdho badan oo business lahaa jira taa loo soo diray sidaas. Waxaa usoo dirtay gabadha Sahre Cabdildhahayna way u dirtaa iyo gabadhan, labadaba maamada la shaqeeyaan.
Sahre Cali gabadha la yidhaahdo.
Sahre Cali gabadha la dhaho iyo gabadha la dhaho Farta, labadooda Facebookaada haddaa qof caan bulshada ku haddaa tahay waa lagugu soo darsanaa oo business loo dhaqaale tahay.
Okay walaal, waxaan kaa codsanayaa khadka ayaa aad u xun, telefoonka iga qabo adoo ku jira.
Okay, ayo walaal.
Okay.
Dadka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idin tuso messageyada lagu handadayay hooyadan Soomaaliyeed. Marka insha Allah bidnillahi kariim, anoo messageyadaana idin tusaya ayaan doonayaa in aan la hadlo. Okay. Dhadhadhadhadha.
Abo, ma igu jiri kartaa video? Waa igu soo wici kartaa hadda, gaarigaygaan gelaya meel mool.
Maya, waxaan rabaa adigoo ku jira inaan dadka messageyada laguu soo diray aan tuso, saasaa ii easy ah. Marka waxaan doonayaa, ku soco.
Ha, okay, ma hadli karaa hadda?
Waa hadli kartaa, caadi ku soco.
Marka waxaa igu tiraahday gabadhaas oo Fartuun Cabdi ah, Fartuun Cabdilada, waxay igu tiri haddaa MMS bixin weysid donationkeeda, naayaa waa adiga iska indhatiraaye, video waxaa lagu soo dhigayaa ayay igu tiri adigoo shiisho cabaysid.
Okay, halkaa ii jooji. Okay, messageka ay sheegayso gabadha walaasheena ee la handadayo waa messageka Soomaaliyeed. Fartuun Xuseen: "Assalaamu calaykum Wacwac, see tahay abbaayo? Donationka MMS maadan arag miyaa? Adoo kolley Suleyqa MMS hal loo kaco, ha loo kaco, thanks." Okay, messagekaasi waxa uu soo baxay February 1st, saacaddu markay ahayd 2:09 AM. Soomaali Maxamedey, waa aragtaan, ku soco.
Bas markay video ay iisoo dirtay qoraalkaasay gabadha aan aqriyay, waan u jawaabay, waxaan ku yidhi waxaan intee ka keentay?
Okay, waxaanu aragnaa video kale oo ay la soo diray. Isagana waxaa lagu yidhi videogan aan Dumarland loo soo diray, gabar baanu ku difaacnay, gabar ahaan baanu ku difaacnay, adigana donationka in nalaga qayb qaadato waad iska indhotiraysaa. Intee MMS dumar Soomaaliyeed u gashay? Okay, umaysan hambaynin. Okay, waxaa lasoo isagana waqt dhaydkii lasoo diray ma arka, laakiin waa u jeednaa, ku soco.
Marka waxaan ku idhi codaday iisoo aan u duubay, waxaan ku dhahay walaalay, ma idinka inaad dadka lacag xoog baad uga qaadataan miyaa ku shaqaysataana idhi groupkiina? Markaasay codad iisoo duubtay, waxay tiri maya maya, videoga Dumarland shaqo kuma lahane, waa inaad codadkan aan kuusoo duubay aad dhegaysataa. Codaday iisoo duubtay ee leedahay naag reer Columbus oo magaceeda gabar islaameed ay soo qabsatay ayay waxay tiri gabadhaanaa noo soo dirtay videoyadan, bal fiiri, gabadhii rabtaa inay igu xawisho.
Okay, halkaa ii istaag. Soomaali Maxamedey, waxaan idin tusayaa. Okay, habeen thanks, waad jawaabtay. "I see this is video" baa dhahday. Okay, isuga, isuga, isuga. Okay, waxaa ku xiga thanks baad dhahday macaanta, "I see this is video, they did Photoshop." Waxaad dirtay Sunday 1st, 1:20 AM. Okay, baa lagugu soo jawaabay, laakiin videoyaal badan bay Dumarland hayaan, Monday way soo post garaynayaan. Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, anigu cadaaladda ayaan ka shaqaynayaa. Way soo post garaynayaan. You don't have to worry haddaad meelahaas ku aragto, ileen waxaad tidhi waa Photoshop. Yacni gabadhaas waxaa lagu handadayaa waa inaad lacag bixisaa. Okay, iigu jir, iigu jir, iigu jir walaalo, iigu jir. Aad baan uga xumahay, anigu cadaaladda ayaan ka shaqaynayaa. Okay, maxaad iskaga indhatiraysaa? Okay, waad aragtaan Soomaaliya, videogan Dumarland la soo diray, gabar ahaan baan kuu difaacnay. Okay, this is waa blackmail, sharci ahaan waa blackmail. Adigana donationka in nagala qayb qaadato waad iska indhatiraysaa inay MMS dumar Soomaaliyeed u gashay. Okay, ganacsataa tahay, kaasaan doonayaa, business baad haysataa. Okay, assalaamu calaykum Wacwac, see tahay abbay? Donationka MMS maadan arag miyaad adaa kolley? Okay, kaas waa ujeednaa. Waxaan doonaynaa haddaba walaasheeda Soomaaliyeed, adigoo aad u mahadsan, inaad hawshaada sii wadid. Ku soco.
Marka gabadhii markay gabar islaameed ii saarisay, gabar bay musawirkeeda ii soo dirtay oo islaameed. Aniga waa hanaaqay, gabadhii baan wacay, waxaan ku dhahay walaalay, maxaa iga rabtaa?
Walaalay, gabadhii markaa waxay ku tiri magaaladoo dhan ay sheekadan ku wadaan, labadaas naagaana u shaqeeya, ayagaana dadka la soo hadlay. Ay ku dhahde ani waxba kuguma samayn, kitaab baan gacanta kuu saarayaa, ayagaana Dumarland videogaa samaystay ay ku dhahday. Ma fahamtay? Snapchatkaada video caadi lagala baxay been ayagaasaa u samaysteen ay ku dhahday.
Okay, labada qof ee baadda ku weydiiyey ee dadka baadda ka raba, ma sheegi kartaa magacyadooda?
Waa Sahre Xabsi gabadha la dhaho iyo
Sahre Cali.
Sahre Xabsi iyo waxaa
Halkeebe ayay degan tahay?
Fartuun Xuseen, I think Kanada amaan ku maqlaa malaynaya.
Okay, Fartuun Xuseen xaggee ayay degan tahay iyadu?
Fartuun waxaan ku maqlay inay degan tahay Columbus, Ohio, intaa la iigu sheegay.
Okay, adiguna waxaad degan tahay Columbus, Ohio?
Ana Columbus, Ohio aan deganahay, ha.
Okay, adigoo aad u mahadsan, isku state ayaad degan tihiin. Message-yada aad haysid waa message kugu filan cadday. Ma samaysay inaad gashid dhexdhexaadin xagga community-ga ah?
Ha.
Oo in loo caqli celiyo oo la yidhaahdo dadka baadda la weydiinayo jooji.
Ha, okay, marka midda kale jirta abo waan ka iloobo, mataqaanaa?
Ha.
Markay message-yada naagtan waxay ii message-yada ii soo qortaa badanaa 1 AM u badan yihiin, waa aragtay, habeenkii late waaye.
Waan u jeedaa.
Habeenkii ay shaqaystaan labadooda, waxayna u shaqeeyaan maamada in lacagta baa dadka looga qaado, wayna kala qaybsadaanaa laygu dhahay aniga lacagta.
Lacagta la uruuriyo waxaad leedahay waa lacag la kala qaato.
Lacag la kala qaybsado waaye. Suuqdana waxaa lacag siiso hay'ad la dhaho I think LGHK, lesbian and gay miyaa ma aqaan waxaas camal.
Okay, walaashayda Soomaaliyeed, halkaas waxaan doonaynaa inaad istaagtid. Waxa aad ku jiri jirtay page-ka loo yaqaano Dumarland oo ay ku jiraan dumar Soomaaliyeed oo badan oo diinta caaya, culimada caaya, khaniisiintana faafiya.
Ha. Waxaa la dhahaa community-ga ay ku jirto maamada waxaa la dhahaa LGBTQ aa la dhahaa community.
LGBT-ga ay community aysan yihiin miya markaa?
Waa lesbian and gay, maxaa la dhahaa, lesbian and gay iyo community waay.
Okay, maadaama aad Dumarland ku jiri jirtay, see ayay yihiin dadka ku jira diinta ay haystaan? Diintoodu waa diin noocee ah?
Horta walaalkayga oo ani hooyo waxaan ahay family ah oo badanaa shaqo iyo business busy ku ahaan ahay. Once a while aan soo geli jiraa u malaynayaa, dhowrkii bilood hal mar aan fiirin jiray, laakiin
Haye, wuu kaa go'ay. Maxaa tidhi?
Waxaan ku dhahay once a while ayaan fiirin jiray maadaama aan ahay hooyo family ah oo waqti aan u haynin iyo media time uma hayo badanaa. Snapchatka aniga ku shaqaystaa ayuu businesskayga badanaa ku xiran yahay ayaan isticmaalaa, ma fahantay?
Markaa dukaan baad adigu leedahay, soo ma aha?
Aniga dukaanaan leeyahay magaalada Ohio, magaceyga Kalisuuca waxaa la dhahaa, walaalkay.
Cadadka lacagta baada ee lagu weydiiyey ma noo sheegi kartaa?
Lacagta gabadhan habeenkii 1 o'clock markay sheekada iyo waxaan message-yada iisoo qortay aan ka neefin waayey ayay waxay soo wacday 1 o'clock habeenimo. Waxay igu tiraahday, waa 2 habeen ka hor, waxay igu dhahday lacagta lagaa rabo waa $2,500, isfuro. Haddii waxay igu tiri 2,500 aa dhiibi weysid, waxay soo wacaysa Fartuun, gabadha lahi Fartuun Xuseen. Xabsina waa loo yaqaanaa. Waxay igu tiri haddaa lacagta bixin weysid 2,500 iska jiray igu dhahday, sheekadaada banaankay taalaa. Taas waa ku dhahay, waxaan ku dhahay madaxweynaha Maraykan, waxaan ku dhahay hataa u diraa iri waxbaa ii kala reebanaa ku dhahay, lacagaa iiga qaadima inaysiinaa ku iri. Soo horatay waxay haddana xalay ii duubtay Facebooka markaa telefoonkuwada hadlay kadib, gabaray masawirkeeda ii soo dirtay. Waxay igu tiri naagtaanaan kaa soo bixisay, naagtaan ama haddii kale lacagta haddaa diiday, igu tiri naagtaan 401keeda keen. Gabar reer kaloo sawirkeeda ii soo dirtay. Ay ku dhahday gabadhaan 401keeda FC aa lagaa rabaa, ay dhahday lacagta labada keenay ku dhahday. Saasaan ku dhahay walaalay, gabadhaan gabar miskiin oo waxaan ku dhahay oo hooye waaye oo magaalada deganay, see aniga waxaan ku dhahay ii weydiinaya informationkeeda ma aqaanaan ku dhahay, aniga hay weydiinin. Lacagtii waxaa sheegaysid ay waxba kuma siinaayaan ku dhahay. Taada kalena aboominaan ku weydiiyo, maamada hadday u baahan tahay wax sadaqa eh, islaamnimo waa u siini karnaa, laakiinse xoog in la isbaaro intee la joogaa isbaaranayaa meesha isbaaro dhiganayo ma ahan.
Waa runta.
Maraykan waaye, sharciyaa jiro, lama ogolo. Waxay maamada ku dhaqmaysa intay dad soo dirsato ay leedahay qof alle qofka Soomaalida ugu caansan ha la ii soo qabto oo lacag ha la iiga soo qaado ay leedahay. Maamo weyn oo annaga na dhali karto oo waalid noo noqon karto waay. Waxaan oo kale waa xaqdaro, Ilaahay ha uga cabsato.
Marka lacagta lagu weydiistayna waxa weeyaan waa $2,500.
Haddaa 2500 aad dhiibi weysa, igu dhahde, gabadhaa 411keeda keena, igu dhahde, kulliba ma ku siinayo. Ka waranaa ku dhahay, gabadhaana 411keeda kuma hayo, lacagna kuma siinaya. Iri codadka weli waa kuu soo diray, Facebooka igu duubtay, adaa kuu soo diray, fiiri codadka.
Okay, codadka haddaan shidayaa. Codadka ma ku jirtaa in lagu leeyahay lacag bixi baad ah?
Maya, waxaa ku jirta gabadhaan informationkeeda keen, way diiday, lacagta way ka jirta, telefoonay igu dhahday.
Okay, waxaa jira, ma igu caawin kartaa, waxaa jira video ay ku hadlasay gabadhaas aad leedahay, Fartuun Farda Cabdi, oo ay leedahay qofka aan lacag bixinin informationkiisa dhan banaankaa la keenaya. Ma igu caawin kartaa videogaas?
Videogaas waa soo raadin karaa, haa.
Waxaan doonayaa hadda inaan pageka fiiriyo, insha Allah. I think waan dejiyey.
Waxay igu dhahday, gabdha igu dhaheen videoga anima daawanin, laakiin gabdhaha ii sheegay, waxay igu dhaheen gabdhaha haddii oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo caawin weysaan MNS, nin walba waa laga saaraya dumar lacagta hadday bixin waaya baloogaan ila wada saaraa kulligiiba.
Marka cadadka lagu weydiiyey qiimaheeduna waa $2,500.
$2,500 bixiyaa la igu dhahay, haa.
Waxaan ku arkaa messageka in lagu leeyahay waxaad tahay ganacsato, waana inaad ka qayb qaadataa, haddii kale waa inaad isfurataa.
Yes.
Cajiib. See maxaa dareentay markii lagaa soo geliyey videoyada, bacdamaa aad hooyo tahay, ganacsatana tahay?
Koodii hore maamada waxay samaysay kuu sheegaa, video way soo kala jabtay, nin ajnabi ay soo gelisay meel jiifo. Markaasay waxay tiri, haye, videoga waa bilaab, taasi waa wax la waxa soo socda ka badan. Waa soo duubi karaa hataa videogaas, waa soo diri karaa, waa hayaa. Habeenbaray soo gelisay ay leedahay hayey, waxay igu dhahday bilowgi waaye, inta kale intaa la soo gelisay.
Okay, raalliga oo wax yar iigu jir, waxaan raadinayaa videogii lagu hanjabayay. Iigu jir.
Maamada.
Isuga, isuga walaala, waxaan raadinayaa videogaas, insha Allah. Okay.
He telling you some late standable. You victim.
Okay, isug walaal, adoo raalliya, isug, adoo raalli ah, bartaada ku jir, insha Allah. Waxaan baadi goobayaa video gabadhaasi codkeeda uu ku jiro. Okay.
Baadhi ka baqin.
Okay, isug, videogaasaan raadinayaa. Dadka Soomaalida waxaad okay, isuga.
Aykan joogta. Waa gaab haddaad.
Okay, videogaasaan raadinaya walaala, iigu jir, ha bixin.
Haye walaalkay, waan ku sugahay.
Ha bixin, videogaasaan rabaa inaan soo saaro ku jirta. Okay.
Qabiil anigu ma jecli, laakiin xalay baan inta
Okay, walaal, videogaasaan doonaya inaan baadho. Okay.
Iyagoo wada ooynaya baruur baan yeeshay.
Isug walaal, raalliga ahow, videogaan baadhaya. Soomaaliyahay, wax fiican maaha arrintani, wax wanaagsan maaha, dulmiguna ma fiicna. Aad baan uga xumahay in qof ganacsato ah Qof ganacsata oo Soomaaliyeed la baadargareeyo.
Habartii anshax xumay.
Waa wax aad u xun, waana wax aad looga gubto. Xoogguna wax fiican maaha. Cyber bullyingka ama blackmailka, qofka lacag keen ama waan ku gubayaa oo waan ku fadeexadaynayaa, waa musiibo kusoo korodhay baraha bulshada. Waa waxyaalaha dalka Soomaaliya la degilayahay. Waa dowladda Soomaaliya lacagooga xitaa ay dadka siiso ee siyaasiyiinta lagu caynayo, waxa weeyaan waa tan oo kale. Marka ma fiicna. Allah subxaana wa tacaala dulmiga ma ogola. Aniga Ilaahay waa igu ogyahay. Gabadha Wacwac laykay ku jirtaa. Walaal, aniga adiga wax aqoonoo hore miyaa inoo dhexaysay?
Maya, maya, kumaba aqoonin.
Okay, miyaa wax aan wax yacni aqoona oo aan adigu inaad la soo xidhiidhay xerta sheekha oo aad tiri waa dulmanahay, waxaana laygu samaynayaa cyber bullying anigoo ganacsataa, arrintaas soo run ma aha?
Haa walaal, anaa kusoo raadsaday, anaa lambarkaaga soo raadiyey, gabdhaha wacay oo soo siiyey, anaa kusoo doontay, ma fahamtay? Haa, maa in adigii maa soo raadsan, anaa ku dhahay in la ii caawiya u baahanahay, arrintaana igu dhacday.
Walaal, aad maxaad kaloo hadda aad ku leedahay, bacdamaa aad tahay ganacsato Soomaaliyeed, hooyo, see ku ay kuu saamays, yani aad dareentay markii aad aragtay iyadoo baraha bulshada lagugu caynayo, laguguna aflagaadaynayo?
Wallaahi waa naxay walaalo, dad badan oo igu Baabiyo saakii soo wacay waa jiraan oo dadka baraha bulshada oo igu dhaheen nacafi walaalay, markaan videoga saa usii fiirinay waa Photoshop uu noqday, beenaa lagaa sheegaaye oo iska kii cabsi, waa kugu dambaabnay intaan videoga share garaynay. Waxaan dhahay cabsi masaamaxa iga siideen, laakiin maamadaasaa iri Ilaahay baan ku daayay, noloshayda inta ka dambaysa ma cafinayaan ku dhahay, because qof kasta waaye anigoo hooyo oo maamo oo shaqaysto oo dantayda ceybsanaayo oo tayda ii haysato inay wax iga soo samaysay leedahay lacag isii si gooni hadday ii soo wici leedahay ileed maama waa dhibaataysanahaye, lacagaa kira iskaga bixiya ma haysto ama dan aan ku qabsado isii, waa siin lahay oo hooyo Soomaaliyeed waa caawin lahay. Laakiinse markay igu soo gashay arkay gabdha ii soo adeegsatay, gabdhaha kale Soomaaliyeed oo business kalena halhalaa loo soo qaban doonaa. Sheekada sheeko sii soconaysa waay haddaana la iska qabanin maamadan iyo labada gabdhood ee wadato Dumarland u hayo.
Okay, marka ma waxaa jira dad kale oo loo hanjabayo?
Dad kale loo hanjabayaa jirto, waa lagula soo xiriiri doonaa adiga iska sug, dad badanaa jirto loo hanjabayo.
Okay, walaalo, magacaaga Felis baa la yidhaha, waxaad degan tahay gobolka Ohio. Arrintani waa blackmail, blackmail weeyaan. Waxaad haysaa message caddayn ah oo ay gabadhaas kugu hanjabayso, haddaadan lacag bixin waa lagu soo ceebeynayaa. Ma samayn kartaa wax legal action? Annaguna waanu kaa caawinanaa.
Waa samaynayaa legal action, saan maba ku haraayo aniga, kumaba haraayaba.
Okay, maxaad hadda ku soo koobaysaa bacdamaa aad baan uga xunnahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku jira, aad baan uga xunnahay dhibaatada kugu dhacday, waanan aad baan uga xunnahay. Gabadh ganacsata aad tahay, waxba ha dareemin. Ilaah Allah subxaana wa tacaala, maamadaasi waa maamo hooyadaay oo kale ah. Waxaan kaa codsanayaa, waxaad tiri ma cafinayo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay aakhira iyo adduun uu ku barakeeyo, in Ilaahay businesskaaga kuu barakeeyo, inuu Ilaahay caydaas kaaga dhigo dembi dhaaf. Waxaan kaa codsanayaa maamadaas Soomaaliyeed inaad Ilaahay dartiis aad ku cafidid, walaashaye.
Walaal, waxay igu samaysay wallahi wax oo easy ah ma ahan, wax oo hataa qofka noloshiisa waxaa laga yaabaa hataa dadka qaar, anigaa iska sabar badan ma ahaynen, dadka qaar way isdili lahayn, suicide ay isku samayn lahayn, ogow. Ee aniga waxaa ahay qof iska iimaan badan oo waxaasayta waxaan ka noqday careless, waxaan micno lahaynaan ka soo qaaday, may fahamtay? Oo iska caadi.
Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku cafi.
Marka insha Allah bo aniga action waa samaynaya oo dhinaca sharciga ee saas oo
Maya, gabadha kula joogta gobolka, gabadha gobolka kula joogta, insha Allah xerta shiikha noo soo gudbi cinwaankeeda, magaceeda oo saddexan, insha Allah. Iyo waxaas wixii markaa annagu aanu halkan ka qaban karno on the phone waanu qabananaa, adigana waxaanu ku siinanaa dariiqa saxda ee aad marasid hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah walaalkay.
Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira Dumarland ee haweenka ee lagu jahaabaabiyo?
Cabdixakiinoo walaalow, please, aadaa gabdhaha ugu doodaa. Waa ku arkay ilaa muddo aniga ku tiirsanayay, aan ku daba socday inaa gabdhaha u doodaysid, waa ku arkay oo ceebtooda iyo xumaantooda aada jecleen. Gabdhaha kale oo walaaleheen udiga please oo businessyada la inay iska ilaaliyaan maamada nayto laba gabdhood ee wadato Dumarland. Soomaali oo dhan waxaan dhihi lahaa isaga baxa.
Wallaahi.
Waxaa waaye xero mooryaan waaye, mooryaan caadi ah waaye.
Markaa ma noo sheegi kartaa dadka kale ee loo hanjabay ee la leeyahay haddaydan lacag bixin waa laydin soo dhigaya?
Iyagaa kula soo xiriirayaan gabdhaha kale, lambaradaadaan soo siinaya.
Ma ku jiraan wax ganacsataa oo la weydiiyey mablaqa $2,500?
Ganacsato, gabdho ganacsado iyo gabdho xoogaa dhaqaale iska haysto oo faamilo oo la qabaa jiro oo iyadana taasoo kale loogu soo hanjabo, Snapchatka aad u isticmaalo, Snapchatka iyo Facebooka labada gabdhood waa iskala qaybiyaan, ma fahante? Schedulekana waa u kala yahay, midna habeen bay shaqaysaa, Fartuunta habeenkii ay maamushaa Facebooka, maalintina qoftaanaa maamusho, maalintana qoftaan Snapchat ay ku maqan tahay, qofta kalena Facebooka.
Markaa walaala, dadka loo hanjabayo la leeyahay lacagta bixiya, ma waxaa laga hayaa idinku? Ma waxaa jirta fidooyo ama message aad dirteen idinkoo cabanaya oo le waa nala xumeeye, waa nala abayuuse, waa nala dilay iyo waxaas?
Maya, aniga weligay intaa maamadaasaytu u tegay waxba uma dhihin, laakiinse sheeko hadda ka hor waxaa jirtay oo cilaaj Soomaaliya aan aaday, aan gabadhaan saaxiibeen qur-aan la iga saaro iga dhex qaylisay. Arrintii waa gabdho kale oga sheekeeyeen maamada, Facebook ay soo dhigtay, way ka hadasheen gabar noocaas iyo noocaas iyo noocaas oo ree ahaayo oo qurux badan ayaa sheekadaas ku dhacday. Waxayna dhahday gabar noocaas iyo noocaasaan ku samaysay. Anigu way soo wacday, waxaan ku dhahay, maama, yaa afaarahan gal ku dhaha ku dhahay kuu dirsaday? Aniga maa kusoo wacdaan ku yidhi, waa maya. Ee dad baa iiga sheekeeyey. Ee dad hadduu kaaga sheekeysay oga hadlaysaa ku yidhi. Maalintaasaa maamada iigu horeysa iguna dambeysay.
Ma jiraan gabdha aad garanaysid oo laga hayo sawiro ama fiidiyoyo? Waxaan hayaa anigu codod gabadha la yidhahdo Fartuun ee ku magac dheer Farta Cabdi oo ay leedahay qofkii aan bixin lacag. Kuwaas waxaan soo dhigayaa maanta. Qofkii aan lacag bixin, waxaan hayaa sawiradii aad noo soo dirteen iyo fiidiyoyadii. Miyaad garanaysaa gabarh Soomaaliyeed oo wax qaawan laga hayo oo aad dirteen, haba yaraatee, oo ay arrintaas ay ku keeni karto inay nafteeda halis geliso?
Maya, maya, wax qaaban u diray gabadhaasiita ma jirto, maya, never.
Aad iyo aad baan, walaal, kaaga hambalyeynaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, salaada casar baad joogta, waxaan kaaga baryayaa Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Samirka badso, in Allah maca saabiriin. Sadaqada baxso, agoonta caawi. Meesha sadaqadaad ku baxasana ha noqoto meel munaasiba.
Aha, maya, maya, waxaas oo kale aniga suuqa iyo ku tahay qof islaan ceynayo oo maanta oo dhibkiisa raadsanayo, qofkaas oo kale sida cimrigiisa gaaban doona, because qofka ummadda dhan ay habaarto, ay dhahaan ummadda "Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo," asagaa lasoo cimri degdega. Walaal, Ilaahay waxaa uga baryayaa inta cudurro uu Ilaahay naga hayo inuu maamadaas ku qallado.
Maya, ka daa habaarka, habaarka, habaarka ka daa. Waa hooyadaayoo kale, walaal. Habaar ka daa, habaarka ka daa.
Maamadaas, walaalkay, ummadda waa dhintay, naftay u keento, wallaahi.
Walaal, aad baan uga xumahay, waa hooyadaayoo kale, laakiin wixii sadaqa aad bixinaysid meel munaasiba ku bixi. Waxaan fariin u diraya, waxaan kaa codsanayaa, bacdamaa aad gobolka Ohio degan tahay, wixii dhibkaas ku dhacay oo dhan, insha Allah, adayga waxa weeyaan yaa laydin waabsanin. Lacag aad xoog ku bixin kartaan ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala, walaal, qalbigaa kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, weliba waxaa tahay qof hooya oo adag oo shaqaysata. Waan arkay hadda Snapchatyadaada, businesskaaga waan arkay. Sadaqada badso, Ilaahayna ka baq. Wixii aad bixinaysidna sadaqa munaasiba ku bixi, qalbigana ha kuu qaboobo. Wax lagaa qaadaya ma jirto. Hooyo sharafle baa tahay. Annagaa ku difaacana, waa ku support garaynanaa. Legal actionkana mar yaanay waxaanay kugu sii soconin.
Maya, xagga shaqa insha Allah waa la fiirsanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal gacaliso. Jazaakum Allah khayr, jazaadaada janna Allah ka dhigo.
Aamiin, walaal.
Okay, thank you so much. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata oo degan gobolka Ohio oo loo geystay.
Waata Facebook hadda waxay kusoo qoraysaa beenaale.
Okay, walaal gacaliso, aad baad u mahadsantahay, insha Allah. Okay, thank you so much, jazaakum Allah khayr. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Ohio oo ganacsata ah oo lagu bully gareeyey in ay bixiso lacag baada, haddii kale lasoo dhigi doono videoyo iyo sawiro ay leedahay oo la ceebayn doono. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas Soomaaliyeed qalbigeeda ha qaboojiyo. Soomaaliyay, waa ujeedaan barihii bulshada sida loo isticmaalayo. Waxa weeyaan, annaga haddaanu Xerta Sheekha nahay, volunteer baanu nahay. Volunteer waxaan u nahay inaan dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo dulman. Awal waxaan difaaci jiray oon u doodi jiray ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, siyaasiyiinta iyo culimada. Qofkii soo weerara ama dhibaato ku sameeya waanu u taagnaan jirna haddaanu Xerta Sheekha nahay. Laakiin hadda waanu gudubnay. Waxaan doonaynaa inaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo gobolada Maraykanka degan aan fariin u diro: qofkii loo geysto ganacsadaha oo loo geysto lacag bixi ama waa lagu soo caynaya, ha yeelin, nala soo xidhiir. Waa idiin sheegay, Facebookayga waa idiin furan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaas waxaan kaga baxanaa arrinta hooyada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Okay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga beelweynta Ogaadeen. Midnimada beelweynta Ogaadeen waa muqadas. Beelweynta Ogaadeen ninka kala qaybinaya waa dayuus, siyaasiga kala qaybinaya waa dayuus. Shilin soo qaate lasoo diray oo intuu siyaasi Ogaadeena ammaano, siyaasi Ogaadeenana caayo, waa xaaraam, waana wax aad looga xishoodo. Beesha Ogaadeen waa beel ballaadhan. Beesha Ogaadeen aniga madaxay ii saaran yihiin. Aniga waxa weeye waxaa iga go'an in aan ka shaqeeyo qof kasta oo isku daya inuu kala qaybiyo beesha Ogaadeen, siyaasiga Jubbaland, siyaasiga Kililka Shanaad, ka NFD jooga Kenya ee Ogaadeen. Kulli midnimada beesha Ogaadeen ha laga shaqeeyo. Beesha Ogaadeen waxa weeye looma baahna in la kala qaybiyo. Waxaan baraha bulshada ku arkayaa in wasiirka hawada ee Soomaaliyeed miya mise gaadiidka, Master Omar, la yiri wuxuu u tartamayaa madaxweynenimo Jubbaland. Xaq buu leeyahay, xaq ayuu u leeyahay, laakiin kumuu dhawaaqin. Xaq ayuu u leeyahay, wuu u tartami karaa, kumuusan dhawaaqinna, kumuusan dhawaaqin. Sidaa darteed ma fiicna in wasiirka oo aan ku dhawaaqin magaciisa dad lagu caayo, dad lagu aflagaadeeyo. Aad waxaan uga xumahay, midnimada beesha Ogaadeen lama kala qaybin karo. War ninka Cabdilaya Isaaq isku diraya waa dayuus. War ninka Bahgari iyo Cawlyahan isku diraya waa dayuus. Waxa weeyaan midnimada beesha Ogaadeen waa muqadas. Qof kasta oo anigu waxaan dagaal la gelayaa baraha bulshada beesha Ogaadeen kala qaybinayo, runtaan idiin sheegaya, ama ahow ama sheego ama meel kale ka imow. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waa madaxweynaha haddeer ee Jubbaland. Cay ma istaahilo, waa oday Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, cay ma istaahilo. Waxa weeyaan Omar waa u tartami karaa. Waxaan leenahay wasiir Omar waa nin u dhashay deegaanka, waa nin xaq u leh, waxa weeyaan wuu tartami karaa, laakiin ma aha in aflagaado iyo la kala qaybiyo. Waxa weeyaan wasiir Omar waxaan leeyahay sharaftaada iyo dignitigaaga ilaasho. Mar in maadeer baynu nahay, mar wasiir Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeyaan ummaddan baad matashaa, calankii buluug ahaabaad wadataa. Waxa weeyaan Ogaadeen yaan la kala qaybinin, yaan Ogaadeen la isku dirin. Cabdilaya Isaaq waa walaalo, Cawlyahan iyo Bahgi Ogaadeen oo dham waa walaalo, ama NFD ha joogo ama Kililka Shanaad ha joogo ama ha joogo Jubbaland. Waxa weeyaan maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan yaan lagu furin fuquuq, yaan Jubbaland laga dhex dhalin wax colaada. Waxa weeyaan ha la joojiyo. Soomaali oo dhami waa dad walaalo ah. Nin shilimaad soo qaatay oo isku diraya dadna wax la ogol yahay maaha. Annagu haddaanu Xerta Shiikha nahay, aniga waxaa iga go-an in aan mar walba ka shaqeeyo midnimada beesha Ogaadeen. Ma ogoli inaan siyaasi Ogaadeena intaan ammaano siyaasi kale Ogaadeena caayo. Aniga Mustafa Cagjar waa madaxweynaha kililka, waxaan u aqoonsanahay madaxweyne dhalinyara inuu yahay, madaxweyne aqoon-yahana inuu yahay, madaxweyne weliba aniga beel ahaan halkaa ii saaran inuu yahay. Inkastaan mucaarad ku ahaa, haddana waxaan aad ugu faraxsanahay tallaabadii uu Daarood oo dhan, Soomaali oo dhan intay indhaha ka qarsatay uu ka qaaday labadii beelood ee Dhulbahanta ee isdilay, isagoo weliba nin dhallinyara. Aad baan ugu hambalyeynayaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee kililka oo isaguna ku jira gacanta cadowga. Ilaahay waxaan u baryayaa isagana inuu ka soo daayo. ONLF waa urur xaq u dirira. Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland, Alle ha guuleeyo. Kuwa jooga NFD ee Kenya madaxda ka Ogaadeen, iyagana Alle ha guuleeyo. Yaan la kala qaybinin Ogaadeen, Ogaadeen ha isku xidhnaado. Jubbaland idinkaa iska leh. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhammi waa dad walaalaa. Nin lacag la soo siiyey yuusan dadka kala furfurin, dadka yuusan kala furfurin. Siyaasi Ogaadeena cay, siyaasi Ogaadeena ammaan, waa cawaanimo, waa xoolanimo. In dadka laisku dirana maaha. Ogaadeenoo midooba, Ogaadeenoo midooba. Wasiirka waa la soo dhawaynayaa. Wasiirka dadka ma kala xigaan, yaan la kala xigsanin. Anaa soo dhaweynaya, anoo Cabdixakiina ayaa wasiirka soo dhaweynaya. Gacmo furan baan leeyahay, welcome wasiir baan leeyahay. Laakiin waxaan diidayaa in la kala xigsado, in la isku diro ummadda. Xaaraam calaykum, xaaraam calaykum. Cabdi Maxamuud Cumar waxaan leeyahay sam Jaamac filey Cabdi Maxamuud Cumar. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inuu ka soo daayo gacanta cadowga, gacanta cadowga inuu ka soo daayo. Okay, taas waxaan kaga baxayaa midnimada beesha Ogaadeen. Beesha Ogaadeen kala qaybin uma baahna. Beesha Ogaadeen in la isku diro uma baahna. Beesha Ogaadeen in midna la cayo midna la amaano uma baahna. Ogaadeen waa Ogaadeen. Hoos ha uga daadegina, hows ha uga daadegina. Aniga waxa weeyaan waxaan u taaganahay difaaca beesha Ogaadeen. Qof kasta oon arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka dhalatay, ilaahu maad reerka ugu laandheeraysan ama Ogaadeen maba kala laandheeraysna. Laakiin waxa weeyaan haddaad ka dhalatay oo aad arko adoo Ogaadeen ka shaqaynaya xumaantiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku karbaashaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku fadeexadaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karbaash baan dabada kuu qabanaya. Waxa weeyaan wasiir Omar waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaa lagaa dhaadhiciyey in Xerta Sheekhu ay kugula jiraan dagaal oo ay doonayaan inay xafladaada qasaan. No, annaga wasiirkayagii baa tahay, wasiir Soomaaliyeed baa tahay, wasiira ilmaadeernahay baa tahay. Waxa weeyaan nin dhallinyaro aad tahay, nin waxbartay baa tahay, xaq baad u leedahay inaad tartantay. Waan ku taageeri karaa, waana kaa soo horjeesan karaa, labadaba waan ku taageeri karaa, waana kaa soo horjeesan karaa. Laakiin inaan dartaa dad intaan wax ka soo qaato aan adiga ku caayo ma aha. In aan intaan adiga wax kaa qaato aan aad la tartamaysa caayo ma aha. No, lama ogola. Ogaadeen maanta uma baahna tafaraaruq. Ogaadeen maanta tafaraaruq uma baahna. Jaaniska ugu fiicnaa maanta Ogaadeen waa haystaan. Ogaadeenow, tolkay baa tihiin, waa idin jeclahay. Dadka aan magaalada ugu ixtiraamka badanahay waa ganacsatada Ogaadeena magaalada jooga. Waxaan leeyahay beesha Ogaadeen guulaysta. Ma idin kala qaadayo, ma idin kala ammaanayo. Siyaasi kasta, isim kasta waa ii simantihiin. Guulaysta, midnimadana ka shaqeeya. Taasi waxa weeyaan tii beesha Ogaadeen. Okay, maxaa soo kordhay? Soo labidaar, soo labidaar.
Soola Bidaar, maxaa soo kordhay? War cajiiba ayaan
Siyaasi.
War cajiiba ayaan idiin hayaa. War cajiiba ayaan idiin hayaa. Soola Bidaar waxaa ka yaraaday qarashkii kadib markii uu soo celin kari waayey Facebookii Cali Yare, Cali Jaab ku jiray, oo hawada laga saaray. Soola Bidaar waxa uu dad badan ku eedeeyey in uu baraha bulshada dadka lagu caayo oo lagu baadho. Markii laga gooyey 1500 ee uu ka qaadan jiray Cali Jeeb ku jiray, Cali Yare, oo marna Facebooka report kaga samayn jiray, marna usoo dayn jiray, ayaa waxaa dhacday inuu Soola Bidaar bilaabay inuu baraha bulshada, waa wuxuu isagu sheegi jiray, oran jiray biiqsi. Kelmadaas ayuu isagu hore u bixiya. Maanta isagaa la hayaa, isagaa wuxuu noqday inuu dadka ku baado. Bal ilaa arka Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi waxa uu ku hadlayo dhagaysta. Ninkaasuu caynaya, ninkaas Soomaaliyeed wallaahi baanan u aqoonin. Waxa uu leeyahay maansha Allah buu dhahay. Fiiriya, waxa uu dhahay maansha Allah, walaalkii badbaadiyow, walaalkii badbaadiye batroolka Soomaaliya ee Farmaajo 3da bilyan ku gadan lahaa. Waa expert computer science oo data ah scanlist. Okay, ku bartay buu dhahay. Okay, isuga, isuga. Ku bartay buu dhahay jaamacadda Cambridge iyo jaamacadda la yidhaahdo VERG. Okay, waa taas, waa ujeedaan ninkaasuu caynaya. Okay, ninka waxaa la yidhaahdaa uu caynayo, waxaa la yidhahdaa waa walaal Soomaaliyeed, ma aqaana qabiil uu yahay. Waxaa la yidhahdaa Isaaq, waa ujeedaan magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Isaaq Iisa Guuleed, Iisa Guuleed. Soomaaliyay, Soomaaliya, waa ujeedaan Soola Bidaar naclade ha ku dhacday. Soola Bidaar oo marna kintirka gabdhaha ka sheekaynaya, maalin dhaweyd hooyo Soomaaliyeed oo la xidhay oo gabadheeda gudday ku diganayay, marna culimada caaya, waa ujeedaan Soola Bidaar maanta halkaasuu maraya. Soola Bidaar niyad jab weyn ayaa ku dhacay. Soola Bidaar niyad jab weyn ayaa ku dhacay. Halkaas ayuu maanta Soola Bidaar maraya. Okay, Soola Bidaar maanta waxa uu marayaa in uu dadkii baado oo uu yidhaahdo haddaadan lacag bixinin waxaan ku soo gelinayaa baraha bulshada, waxaanan kugu caynayaa Facebooka. Halkaas ayuu Soola Bidaar maanta maraya. Maxaa u sababa dhaqaale xumada Soola Bidaar wajahday? Xaggee bay ka timi? Waxa ay ka timi kadib markii la xidhay Facebookii Cali Yare oo ku magac dheer Cali Jeeb ku jira cunta dhadhamiye, oo isagu dhashay beesha Habargidir. Cali oo isagu haysta sharci Swedena ayaa waxaa gacanta xerta shiikha soo galay sharcigiisii kumeelgaarka ahaa. Weliba maaha sharci buuxa, waa kumeelgaarka ee waddanka Sweden. Halkaas waxay xerta sheikha u sahleen inay hawada ka tuuraan dhammaan Facebookii Cali Jeeb ku jira. Taasi waxa ay sababtay in dhaqaalihii uu ka go'o Master Solo Bidaar oo isagu ah dhaxal suge ay ku xaarsiiya magaalada London oo geefaran kaga dhalay Islam Bolisha. Okay, waxa uu Soola Bidaar qaadan jiray $1500. 1500 waxa ay soo mari jireen Cali Jeeb ku jire. Cali Jeeb ku jira markay soo mari jireen, lacagtii waa go'day. Maantana halkaasuu maraya. Waxa uu soo celin kari waaye Facebookii Cali Yare. Dhowr jeer hore waxaan idiin soo sheegnay isaga oo leh maasha Allah, waxaan soo celiyey Sola Portal oo anigu aan u bixiyey Seal Portal. Waxa ay ku guulaysteen inay soo helaan ciddii ka dambaysay in la jabsado Facebooka Cali Yare, waana soo celin. Taas waxaanu kaga baxana halkii Soola Bidaar. Waxaanu doonaynaa inaanu soo qaban dadweynaha. Waxaanu ka bilaabanaa Bashiir oo isagu ah suxufi Soomaaliyeed, degana gobolka Sool. Bashiir, soo qabsan layka tay badanna ma haysan, insha Allah bidnillahi karim. Allah yaa ciisakum, soo dhawaada Bashiir, soo dhawo baan ku leenahay, ku soco Bashiir. Bashiirow, cod ma jiro. Bashiir, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Ay tiri gabar in abti ku xaarsiiyaa eyga. Waxa uu ku xaarsiiyaa, waxa uu sitaa galoofis lagu qaado saxarada eyga, sida uu dhigayo sharciga. Markaad banaanka usoo saarasid waa inaad gacanta gashataa galofis, bacna aad wadataa. Galofiskaas eygu markuu saxaroodo waddada dhigo waa inaad qaadaa, ka bacdina aad ku ridaa bacdii. Waxa uu ku xaarsiiyaa wadooyinka magaalada London. Okay, Bashiir ayaana soo wacay. Bashiir, Bashiirow, Bashiir.
Hello, malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa, Bashiir, ku soco.
Ina adeer, waa ku salaamay iyo xerta Shiikh oo dhan waa salaamay iyo shacabka ku daawanaya oo dhan.
Waad la socotay barnaamijka iyaga, soo maaha?
Aniga barnaamijka waan la socday. Waxaan kuu soo wacay laba arrimood baan kuu soo wacay. Mid waa midnimadan beejkan dhalinyarada Midnimo iyo arrin kale oo aniga xaggeyga, ma garat? Aniga horta niyo shufta culus culus ayaa ka dilaacday Facebookii, oo aniga qudheeda habeen hore baa laygu soo weeraray bartida Facebooka, ma garat?
Ma waxaa lagu weydiistay wax dhaqaala ah?
Oo niyo intii dhaqaala lay weydiistay, weliba waxaa laysoo intii video call la furay ayaa nin qaawan iyo naag qaawan oo Maraykan jooga halkaa mudhug ka soo yir, ma garat?
Marka ma waxaa lagu yidhi wax lacaga keen?
Niyo waxaa la rabay inaan videoga anigu intaana isqaabiyaa la rabay oo halkaa laga qaato, moogtay, sawiro iyo wax in laga qaada la doonayay. Adigu qofkii waanu wada hadalnay. Markaan wada hadalnay waxaan ku yidhi, "Xaggee joogtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Maraykankaan joogaa." Ana waxaan ku yidhi, "Niyo, ani Maraykan ma jooga, maxaad iga rabtaa?" Si igu yidhi, "Maraykan baad joogtaaye, niyo ow maxaa wax walba aad u baahan tahay aan kuu samaynaa," ma garat? Adigu qoraalkii iyo wixii xogtii oo dhan waan hayaa. Waliba xogta waxaan rabaa inaan dad la wadaago. Markii dambe adi farahan ka qaaday.
Waxaanu kaa codsanaynaa, Basar Bashiir, inaad u soo gudbisid xogta aad haysid xafiiska xerta shiikha.
Iyo insha Allah xogta oo kuu soo gudbinaya. Weliba nin khaniis ah buu ahaa ninka ila hadlayay oo igu yidhi, "Niyow, waxaan ahay dadka, ma ogtahay, niyow, dadka ragga iisha ay dabada ka maraan baan ahay," buu igu yidhi.
Marka ma wuxuu doonayaa inuu lacag baada kaa qaato?
Absolute, lacag baadaa waa la doonayay in sawiro qaaqaaban laga qaada la rabay oo moogtahay la dhaho sawiradaasaan kaa haynaya, haddaad waxaa bixin weydin lacag baa lagaa qaadaya. Xogtaasa la doonaya, moogtahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan idiin sheegayaa inaad iska ilaalisaan dadka aydaan aqoonin, aadaan darin wax fiidooya ah. Baraha bulshada waxaa ka socota baad in la isbaado. Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha. Ilaaliya, gabadh kale ha u codanina, hana odhanina. Kala baxa guruubyada wasakda ah, sida guruubka la yidhaahdo Dumarland oon u bixiya anigu Dumaland. Ka baxa, ka baxa. Okay, Bashiiro, maxaa kaloo ka hadlaysaa?
Mid niyo tan midnimadaan ka hadlaya oon caawa raba inaan bulshada wax yar uga iftiimiyo, ma garat?
Okay.
Niyo horta reerka Isaaq la yidhaaho aad baa loo dulmiyey runtii. Waa dadkii gobonnimada koonfurta keenay.
Adigu waxaa tahay nin Daarood oo Dhulbahantaa, soo maaha?
Anigu nin Dhulbahanta oo Daaroodaa baan ahay.
Okay, ku soco, ha lagu ogaado, ku soco.
Dadka waqooyiga dulmi baa lagu hayaa. Dhalinyarada ama beeshka midnimo ha samaystaa ama cid kale ha samaysata, wallaahi wabilaahi watallaahi, Dhulbahante anoo ah oo Daarooda ayaa waxaan aaminsanahay oo aan caawa bulshada u sheegaya in dadka Isaaq ee waqooyiga degan 90% la dulmiyey. Iyadoo taa tahay ayaa handina waxaa loogu daray dhibaato iyo wax walba oo loogu daray. Iyo dadka Daaroodka sheeganaya, dadka Hawiyaha sheeganaya, midnimada sidan laguma keeni karo, sidana dad iyo bulsho laguma hogaamin karo. Bulshada waxaan u sheegayaa in waqooyiga loo soo celiyo xaqoodii. 50% bay lahaayeen, 20% baa la siiyey, ma garata?
Ra-iisul wasaarihii waxaa qaatay Hawiye, madaxweynihii waxaa qaatay Daarood, ra-iisul baarlamaanka waxaa qaatay Raxan Weyn. See lagu heshiin karaa markaa?
Niyow, ifrite waxaad maqlnaa Soomaaliya ma kala go'ayso, Soomaaliya waa mid. Warax Soomaaliya la yidhaaha ma jirayso ilaa inta dadka la dulmaya. Hadeer dadka waqooyiga weliba bee Isaaqan waxay ku diidan yihiin Soomaaliya waxaa weeye dulmiga ay Soomaaliya ku haysay og yihiin. Haddii maanta Isaaq la doonaya in la soo celiyo, hala siiyo.
Okay, Bashiirow, see u aragtaa ururka Midnimo Qaran ee aan ka hadlay ee gob Bashiir?
Kala ha qaataan.
Bashiir, see u aragtaa ururka Midnimo Qaran ee aan ka hadlay ee gobolka Minnesota ee Midnimo Qabi ee Cabdisalaan Gentleman iyo Boodheri waxaad aragteen ay ku dhigeen laabta loo garacda layidhi anaa kaa laandheeraysa?
Oo ninkaa wallaahi ninkaa horta ninkaa aad ba ninkaas yara dhalinyarada ee weliba isagoo beeshiisa dulmiga lagu hayo halkaa ku jira, horta nin oo weliba la caayay oo la aflagaaday oo lagu laandheeran kuu sheegana, horta taasaa inii caddeynaysa in meesha wax midnimo ay jirin oo ciyaal yarada qabiil iyo wax ka sheekeynaya isku soo urursadeen, ma garad?
Aad baad, Bashiir, u mahadsan tahay. Waqtiga.
Dadka ku jira waxaan leeyahay ka baxa. Dadka ku jira waxaan leeyahay page-kana ka baxa, ha daawanina. Dadka iisha ku jira oo iskaga yaaca. Wax midnimaa ma jirto. Dadku waa waqooyi iyo koonfur. Waqooyi waa la dulmay. Anagu waqooyi baan anay, Dhulbahanta haddaan anay waqooyi baanu ku tirsannahay. Dulmiga lagu hayo waqooyi ayaa aniguna la damqanaya. Waa ini wada salaamaya.
Thank you so much, thank you so much. Waktigu aad buu igu yaryahay, waan ka baxayaa because waxaan barnaamijka usoo galay inaan arrimaha ka hadlo. Okay, maxaan kusoo gabagabaynaya? Waxaan kusoo gabagabaynayaa fariin aan u diraya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh, hooyooyinka Soomaaliyeed ee muxtarimiinta, gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Allah subxaana wa tacaala qalbigiina ha ku sharaxo diinta iyo cabsida Allah iyo dhaqanka. Waxaan idinka codsanayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama gabarh kasta oo Soomaaliyeed oo muxsinada oo ku jirta groupka la yidhaahdo Dumarland ee aan u bixiya anigu Dumarland inay ka dareeraan. Xaruntaas waxaa lagu faafiyaa fisqiga. Waxaa ku jira gabdho Soomaaliyeed oo ay diinta aad ugu xun. Waxaa ku jira gabdho Soomaaliyeed oo aan diinta Islaamka haysan. Waxaa ku jira wiilal Soomaaliyeed oo iyagoo raga naasa samaystay. Ilaahay ha laga baqo oo dumar iska dhigay, ha laga baxo fisqigaa lagu faafiyaa Dumarland. Qof kastoo Soomaaliyeedo waxaan idinka codsanayaa, wallaahi ajar baad helaysaan, oo bilaahi ajar baad helaysaan, oo tollaahi ajar baad helaysaan. Report ku qabta, report ku qabta. War waxa xun ha laga hortago. War raggii waa caayayaan, waxay yidhahdeen Faarax Inki. War gabadhii muxsinada ahayd ee wanaagsanayd ee muxtiramada ahayd ee raalliyada ahayd waxay leeyihiin Xaliima Minyan. War Ilaahay ha laga boqo. War meeshaa fisqi baa lagu faafiyaa. War ha laga hortago. War ha la report gareeyo, ha laga dareero. Qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed, gabarh kasta oo Soomaaliyeeday, ragga Soomaaliyeed waa dahab, waa idin jecel lahay, madaxaanu idin saaranaa, gabdhaha iyagii baad tihiin. Wax kale waxa weeyaan Soomaalida waad ogtihiin, wax ka wanaagsan ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeedo Allah ha idin sharfo. Xaliima Minyan ma tihid, waxaa tahay Xaliima Muxsino. Xaliima Muxsinaad tahay, Xaliima Minyan ma tihid. Yaa niyadda lagaa jabinin, ka soo baxa meeshaas fusqiga lagu faafiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, see damiirkiinu idiin siinaya wiil Soomaaliyeed oo nin raga ahaa, oo nin raga ahaa oo intuu naas soo samaystay gabadh Soomaaliyeed walaalkeed miyay u yeeli lahayd in uu ay ku farxdo walaalkeedu khaniisa oo naasa samaystay? Yaa Allah, yaa Allah, yaa Latiif. War ka baxa, war ka baxa, war ka baxa. War Dumarland ka baxa. War waa Dumarland. War fusuq baa lagu faafiyaa. War aynu dib iskugu noqono, Soomaaliyay, arrintaas aynu ka hortagno. Meeshaas ha la galo. Waxa lagu faafiyo waa fusqi. Waxaa ku jira Soomaali diinta ka baxday, waxaa ku jira Soomaali khaniisiin noqotay, waxaa ku jirta Soomaali lesbiana, waxaa ku jirta Soomaali noloshaba ka dhacday oo aan ragga Soomaaliyeed arkarin. War Ilaahay ka baqa. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku jira ee meeshaa ku jira aan idiin sheegaya waa wiilasha noqday transgenderka ee isqalqalay. Waa kuwaas, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwaas weeye. Waa laga hadlayaa, waa la iclaaminayaa. Waxaan iclaaminayaa oo aan iclaaminayaa in meeshaas qof kastoo Soomaaliya report garay. War haddaan been idiin sheegaya, gala. Siday dadka u caayayaan fiiriya, sida culimada u caayayaan fiiriya, siday diinta u caayayaan fiiriya. Yaa Allah, yaa Kariim, Allaahuma najayna. Ilaah baanu ka magan galnay fisqiga iyo waxashnimada iyo faasiqa laga faafinayo meeshaas. Allah baan ka magan galnay. Ilaahay qalbigeena diinta ha ku sharxo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa isjeclaada. Ilaahay haynaga dhigo kuwa xaqa ku walaalooba. Ilaahay haynaga dhigo kuwa Soomaalinimada isku jeclaada. War dadka adduunka ugu fiican baynu nahay. War dadka adduunka ugu fiican baynu nahay. War dad isjecel baynu nahay. Nin kale oo nin kale qada siiya oo Soomaalinimo ku siiya ma jiro. Gaaladan isma siiyaan, Carabta isma siiyaan. Carabta waxaad arkaysaa nin taajira, waa Muslim, nin taajira aad arkaysaa oo walaalkii albaabka ka furay. Soomaali kama dhacdo. Ilaahay ha laga baqo. Dhammaanteen waxaan idinku guubaabinayaa cabsida Allah. Cabsida Allah baan idinku guubaabinayaa. Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa waaxida, Ilaahay baa kariima, Ilaahay baa raxiima, Ilaahay baa arxam raaximiin. Hadday qofka Soomaaliyeed nolosha ku adkaato, ma aha in uu ku cararo fusuq, inuu Ilaahay ka fogaado. War marka arrin xaalad xuni kula soo daristo, war marka xaalad xuni kula soo daristo, war waxaa lagu cararaa Allah. Allah baa lagu cararaa. Hadday nolosha kugu adkaato, hadday dhibaata kugu dhacdo, hadday sharciyadu kugu adkaadaan, hadday nolol cidhiiriya aad gashay, waxaa keliya ee aad kaga bixi kartid waa adiga ku carara. Irjacu ila Allah. Ilaahaygii u noqo, Ilaahay u noqo, gacmaha kor u taag, salaadu istaag.
Ilaahay weydiiso. Ilaahay baa qafuura raxiima. Ilaahay isagaa kurbada qaada, Ilaahay isagaa raxmaadka bixiya. Allahuma inii as'aluka alwaajibaat raxma, ya arxam araaximiin, ya ajwad alajwadiin, ya akram alakramiin, waya xanaan waya manaan. Allahuma inii as'aluka almafaatiix alfaraj ya farajana ya Allah. Allahuma inii as'aluka almafaatiix alfaraj ya farajana. Allahuma inii as'aluka aljanna ya arxam araaximiin, ya ajwad alajwadiin, waya akram alakramiin. Ilaahu dembigeenna dhaaf, oo dembigee waalidkeen dhaaf, oo intii dhimatay waalidkeen u naxariiso, oo Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, oo Ilaahu inta nool cimrigooda dheere, oo Ilaahu kuwii waalidkood adeeca inaga dhig, oo Ilaahu kuwii aan arsaaq si xun ku raadin inaga dhig. War Allah laga boqo, war Allah laga boqo, war Ilaahay ha noo noqdo. War baadda iyo fusqiga ka socda, war xoogga ka socda, bar waryaara, Ilaahay ka baqa. Macayda gabarh Soomaaliyeed oo walaashiina oo shaqaysata ayaad xoog lacag kaga rabtaa. Way shaqaysatay, shaqayso. Way samaysatay, samayso. Ilaahay ka baq, walaalnimo u weydiiso. Yaa Allah yaa kariim, Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaaf. Xerta shiikha meel kastaad joogtaan waa idin jecelah. Allah idin barakee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.